Run ahaantii, halgankii ay soo galeen mujaahidiinta Ahlusunna Waljamaaca ma aha mid la ilaawi karo. Halgankii ay Geed Awoowe ka soo bilaabeen Shabaab oo dhammaan gobolka Gedo iyo Soomaaliya guud ahaan haysto, halgankii ay Geed Awoowe ka soo bilaabeen waxay ku tageen degmada Dolow oo cirifka waqooyi ee gobolka Gedo ah. Halgankii ayagaa tiirdhexaad u noqday, ayagaa ubaxdhexaad u noqday, ayagaa gundhig u noqday, ayagaa intaa diin iyo wacdi iyo waano iyo dardaaran iyo fadliga uu leeyahay khawaarij gacantood in lagu dhinto ama lagu dilo ayagaa baraarujinaya. TFG oo yar in yar ah ayaa la socday. Culimmadii ugu waaweyneyd ee dagaalka hogaaminaysay ama madaxdii waxay ahaayeen dhammaantood Ahlusunna Waljamaaca. Hadda inaan idin xasuusino waxaa keenay meelo badan ayay Ahlusunna Waljamaaca igala soo xiriirtay ayagoo leh mana la ilaaway, maxaa dhacay hadalkii Cabdirashiid uu BBC da siiyey ee ahaa rag koobanna uu ku tiriyey oo Maxamuud Sayid uu ka mid yahay ayay Ahlusunna Waljamaaca ka kacday. Taasna raaligelin baa laga bixinayaayo shacabka gobolka Gedo iyo dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed way og yihiin tiirkii ay ku lahaayeen iyo halgankii ay ku lahaayeen Ahlusunna Waljamaaca gobolkan Gado, oo ma aha mid qarsoomayo, mid la qarin karana ma aha. Saqiir iyo kabiirna waa og yihiin. Haddaba waxaa qadka isgaarsiinta si toos ah igula soo xiriiray Caydaruus Sheekh Axmed Sayid Warsame oo Muqdisho ku sugan, kana mid ahaa culummada ugu waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan leeyahay ugu horeyn waa idin salaamayaa dhammaan Ahlusunna Waljamaaca iyo adigaba Sayid. Ku soo dhowow adoo warbixin kooban naga siinayo halgankii ay Ahlusunna Waljamaaca gobolka Gedo ku qabatay iyo waxaad tabanaysaan, adoo noo faahfaahinayo. Ku soo dhowow.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, amaa bacdu. Saaxiibu Warsame, marka koowaad waan ku salaamaya adiga iyo bahda saxaafadaba. Waxaan hadda shirkaa jaraabo qabanaynaa inagoo ah culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee koonfurta Soomaaliya hadal ka soo yeeray saaxiibkeen Cabdirashiid Maxamed Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, oo uu ka sheekeynaya halgankii 11-kii 2011-kii, uuna aniga iyo Fartaag iyo Maxamuud Sayid iyo Barre Hiiraale iyaa hogaaminaynay. Way jirtaa, waa run, dagaalka way ku jireen, laakiin qorax banaanka taala sacan laguma qarin karo. Halgankaas waxaa qayb libaax le ka qaatay culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca, rag waaweyn oo saraakiil iyo culamalan ay kaga shahiideen. Marka warkaas markaan dhegaystay baa aad aan ola yaabay. Imaanshahooda hadda Doolow aniga wax hadda nuxurhoy ii sheegaysa ma jirta, laakiin waxa aan aad hadda culamadanadii aan oga hadlayna waa arrintaas ayada ah. Waxaan rajaynaynaa saaxiibkeen warkan hadduu dhegeysto inuu xaqiiqada ka sheegi doono culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca inaan la qarin karin, dagaalkaasna ay hormuud ka ahaayeen. Saasaan idiin soo wacnay, warkanagana waa kan. Maya oo su-aalo badan oo dadka ay isweydiinhayaan baa jirto. Halganku hal dhinac kama socon. Halganku Baay iyo Bakool rag ka yimid baa joogay. Culimmadii Ahlusunna Waljamaaca koonfurta Soomaaliya oo dhan baa wada joogtay. TFG oo markaas TFG ku shaqaynaysaa joogtay. Maamulka gobolka oo Gedo asagana qayb ka ahaa, qaybo badan bay ka ahaayeen. Marka laakiin aniga hadda gobol kale iyo cid kale u hadli maayo, intaba way israacsaneen, laakiin culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca teeda ayaan ka hadlayaa. Waan insalaamaya, salaamullahi calaykum.
Waa Sayid Caydaruus Sheekh Axmed Sayid Warsame oo qadka isgaarsiinta si toos ah igu warramaya ayuu ahaa. Hilmaan hadal kuma jira ayaan filayaa, maadaama ay maamulku markaas yimaadeen Cabdirashiid inuusan kas u ilaawin. Waan filaya Cabdirashiid Janan inuusan kas u ilaawsanayn halgankana, qof ilaawi karo uusan jirin waan aaminsana. Ahlusunna Waljamaaca intuu ka shahiiday waxaan leenahay ehlu janno weeye. Inta hadda noolna caqiiday ahayd waxaad kula dirirayseen maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaalintiina way bannaantay. Inta ciidan noqoto waaba ciidan, inta kale ee bannaan joogta ah.
Ama gobollada deriska ku sugan ama Muqdisho ku sugan, gobolkiina imaada, halgankiina waa loo bogay, waana loo baahan yahay culummo ciidanka dhex socoto, wacdiga iyo waanada iyo diinta iyo fadliga Al-Shabaab dilkooda, qawaariijta dilkooda, iyo haddaad disho iyo hadday ku dilaanba inaad ehlu jannata inaad u caddaysaan waa la rabaa. Waa anigoo birta calanka oo idin leh, salaamullaahi calaykum.